Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, bal clipkan ila daawada siyaasi Ataash.
Madaxweynaha maanta joogay ee Cabdiraxmaan ee Somaliland, anuu shakhsiyan aan aqaano, personal anugu aanan ku aqoonin nin colaadeed iyo nin cunfi. Hase ahaatee, qofku markuu institution yimaado, dadka ku hareeraysan baa wax badan u wanaajiya ama ka xumeeya. Waxaan is leeyahay way muuqan kartaa in la nabdi karayo, laakiin waxaan odhan lahaa lagu dhiirado, hala naga midho dhaliyo. Weliba Xaashiyow, waxaan kuu sheegayaa, dhowaan hadda oo aan fogeyn waxaa kulmay ganacsato labada dhinaca oo ka soo kala jeeda SSC iyo Somaliland, waxayna ku kulmeen magaalada Naivasha, dalkan maanta aynu joogneen ee Kenya. Xogagaal baanu ahaa, si dhow baana ula socday. Markii hore ay imaanayeen, labada qoloba kalsooni bay ka wateen dowladahooda. Qodobadii ay ka wada hadleen oo ilaa 7 ka koobnaana way ku heshiiyeen.
Walaalayaal, sidaad arkaysaan, siyaasi Cataash iyo kuwo kaloo hadli doonaba waxaa ka soo baxsanaya oo afkooda Ilaahay ka soo saaraya siraha iyo dhibta ay la maagan yihiin dadka SSC Khaatumo. Ragga aad arkaysaan ee hadda ninkaa siyaasi ka mid yahay iyo kuwo kaloo hadli doono Nairobi joogaba, waxay isu sharaxi doonaan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyagoo leh dadkaasaanu matalaynaa. Dadkaas SSC Khaatumo, wiilal iyo gabdho qaarkood aan weli curan iyo qaar caruuro ka tegey ayaa dhiiggoodu u horay oo calankaasi dhiiggii dhallinyaradaasu maanta ku taagan yahay. Ninkii shalay Garoowe ka shaqaynayey iyo ninkii shalay Hargeysa ka shaqaynayey inuu maanta yidhaahdo SSC Khaatumaan madaxweyne u noqonaya, wax dhacaya maaha. Dadku waa soo jeedaan, indhahoodu waa kala furan yihiin. Nin walba oo khaa'ina oo ummadda lugoynaya waa la ogyahay. Afkiisu hadda wuxuu ka qiray in Nairobi ay ku kulmeen madaxweyne Ciro iyo qolo kale oo SSC Khaatumo ka socoto. Wuxuu ku leeyahay labada maamulba waa isla ogaayeen. Isagu waa suu leeyahay, laakiin cid SSC Khaatumo matalaysay oo afka SSC Khaatumo ku hadlaysay oo la kulantay ama Ciro la fadhiisatay ma jirto. Cid kale oo ay dirsatay ma jirto. SSC madaxdeedii iyo maamulkeedii Xamar bay joogaan. Haddii la wada hadlayo oo laba maamul loo wada hadlayana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhexdhexaadinaysa iyo international community-ga. Meel fagaaraa lagu wada hadlayaa, laakiin hodheel Nairobi ku yaala nin la wato oo uu Ciro wato oo isagu keensaday ama ninuu wax soconaya maaha. Jamaahiirtu isha ha kala hayeen, ha la feejignaadaado.